Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 2da bisha Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa keenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idinkugu talagalnay. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah xaaladda guud magaalada Gaza waa sidee? Dagaal culus oo soconaya, ma u suurageli doontaa Israa'iil 48-ka saac ee soo socota inay kala jaraan magaalada Gaza sida qorshahooda uu yahay? Haddaba kooxaha Falastiiniyiinta oo iyaguna sheegaya in ay khasaaraha ay u geysanayaan ciidanka Israa'iil uu sii socdo, iyadoo maanta dagaalada socda ay sheegeen kooxda Xamaas inay gubeen taangiyo iyo baabuur gaashaaman, askarna ay dileen. Israa'iil oo dhankeeda qiratay in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka mudaracaadka ama baabuurta gaashaaman looga dilay dagaalkii maanta, tiro kalena ay kaga dhaawacmeen oo ay saraakiil sare ku jiraan. Duqaymihii oo halkoodii kasii socda. Shiinaha oo la wareegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha Nofembar, sheegayna arrinta Gaza inuu xoogga saari doono. Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa xoojiyey gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ay ku weerarayaan Israa'iil, iyadoo markii ugu horreysay la sheegayo magaalo ku taalla dhinaca Badda Cas ee Israa'iil in qiiqa uu isqabsaday, dabna uu ka kacay, gantaalaha Xuutiyiintana ay gaareen. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena maanta oo Khamiis ah ahna barnaamijka idinkugu ugu horeeya idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobka ugu horeeya aalaaba waxaynu isku update garaynaa arrimaha bani aadamnimada, waxa socda, dhibaatada duqeymaha Israa'iil ay geysteen, tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhintay halka ay marayaan iyo Israa'iiliyiinta inta ka dhimatay ay sheegteen inta ay marayaan. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza ayaa waxay sheegtay inay sare usii kaceen tirada dadka ku shahiiday, sida ay yidhaahdeen, weerarada duqeynta Israa'iil ay qaadayso, iyadoo la sheegay in tiradu hadda ay gaartay 9061 shuhada ah, 32,000 oo qofna ay dhaawacyadu marayaan, waa dhanka Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza ayaa maanta oo Khamiisa tiradan si rasmiya u shaaciyey oo u sheegay, halka dhanka Israa'iilna ay weli sheeganayso in tirada dhimashada guud ay tahay 1538. Waaya, marka intaas waa tirada dhibaatada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay sheegeen dhinacyada. Maanta mar kale weerar waxaa lagu qaaday iskuol UNRWA, hay-ad Qaramada Midoobay ay leedahay. Meel ku dhow iskuulka ayaa baabah laga dhigay oo maaragtay la duqeeyey. Iskuulkana kumanaan dada ayaa usoo barakacay oo gudihiisa ku jira, oo u badan caruur iyo hooyooyin. Khalkhalka iyo cabsida halkaa ka dhacday waa la yaabay. Dhanka kale duqeymuhu aad bay u socdaan. Arrimaha dagaalada iyo khariidada maanta halka ay bahashu ka socoto waa noo soo socotaa, waxaasoo dhan waa idiin hayaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bil walba 15-ka waddan ee xubnaha ka ah midkood ayaa hogaamiya. Bil walba midbaa madax u ah oo shir guddoomiya. Bishii lasoo dhaafay Octoobar Brazil ayaa shir guddoominaysay. Waa tii waxaad ogeydeen oo veto waa laysku adeegsaday oo halkaa laysku baaba-ay. Haddaba bishan marka waxaa la leeyahay Shiinaha ayaa la wareegay.
Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay Shiinuhu wuxuu sheegay arrinta Gaza inay noqon doonto ihtimaamka ugu weyn ee uu siin doono inta ay madaxda ka yihiin Golaha Ammaanka bisha Nofembar. Maalinnimadii Arbacada ee shalay ayay si rasmiya ula wareegtay Shiinaha inay hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan Nofembar ee hadda socota. Waaya marka Golaha Ammaanka bil walba marka qolada qofa maaragtay wadamadaas ayaa midkood hogaamiyo. Marka hoggaankan maxay macnaha u leedahay? Waxaa la rabaa inaan fahmno. Shiinaha ayaa hogaaminaya, wuxuuna sheegay qadiyadda reer Falastiin iyo Gaza inuu aada ugu dagaalami doono oo uu sheegi doono waxaasoo dhan. Shirarkii in la qabto, wuxuu jermanku wuxuu awoodi karaa dadka inuu shirka u qabto, macnaha shirkaasaan qabanaynaa, saacaddaas ha la yimaado, arrintaasaan ka hadlaynaa. Awooddiisu waa taas. Laakiin go'aamada la gaarayo shaqo kuma lah. Go'aamada qeybtiisu codkiisuu ku leeyahay. Vetoga dadkii kaloo lahaa way joogaan. Haddaba Octoobar Maraykanka wixii uu keenay oo Brazil iyo waxa dhan ay isla wadeen, Ruushka iyo Shiinaha way diideen. Ayagana ma ahayn maaragtay guddoonka ma ahayn. Laakiin muhiimadda wuxuu samayn karaa shirarkaas adduunyada loogu soo bandhigayo. Veto ha la isticmaalo, wixii la rabaa la isticmaalo, laakiin dhibkaana haysta dadka Falastiiniyiinta ah, waxaan kan wax la aqbali kara ma aha. Shirarkaas laftirkooda qabashadooda, isu keenidooda iyo ka doodidooda, ka hadlidooda, adduunkii oo dhan oo eegaya oo markaa saas loo fiirinayo, taas laftirkeeda hiilay gashaa laleeyahay. Marka arrintaas marka saas inaa u fahmno waayo. Midda kale, safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay oo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ka hadlay ayaa wuxuu sheegay waxa Israa'iil ay wado difaacu nafsi wax la yidhaha ma jiraan uu yidhi. Waa dowlad ixtilaal uu yidhi, waa gumaysi uu dhahay. Dowlad gumaysiya maxay difaacu nafsi ka sameynaya, ayadaaba dhul islaameed qaadatay uu yidhi. Marka hadalkaasna hadallada ugu ad adag ee Ruushka uu kula hadlo Yuhuudda waaye. Muddooyinkan Ruushka waxaa moodaa inuu toos uga soo horjeedo Israa'iiliyiinta. Marka waxaa leeyahay taas marka waxay muujinaysaa sida Ruushka iyo Israa'iil ay u kala fogaadeen. Waayahay, marka arrintu marka halkaas marka qodobkaas labaadna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aan rabo inaan idinkugu faahfaahiyo waxay tahay Israa'iil xisaabta ciidankeeda hal iyo labo ayaa lagu daraa bis, wax kale ma lagu daraayo. Wixii dhinto halaa kusoo biiray, labaa ku darsoontay lee lagu dhahaa bis. Laakiin nimankan Kataa'ibul Qasaamka waxay leeyihiin war nimankan waa xasuuqna annaga, waa laynay, ay ku celcelinayaan. Haddaba xalay marka waxay noo joogtay Israa'iil oo sheegtay 16 askarteeda inay dhinteen oo tiradu 16 ay gaartay. Hadda marka aan idinla hadlayo inay soo badato waa laga yaabaa, wax kale la sheego, laakiin hadda saacaddan xilli galaba waxay leeyihiin 18 ay marayaan. 18 ayay maraysaa tirada dhimashada ciidamada Israa'iil labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalada ay ka wadeen Gaza. Haddaba marka maxaa marka laga qoray sheekadan? Waa tahay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen maanta oo Khamiisa in laga dilay taliyihii guutada, taliyo guuto, iyadoo sidoo kalena la dhaawacay afar ka tirsan ciidamadiisa. Waxaana la sheegay afarta dhaawacantay dhaawacooda inuu yahay dhaawac weyn oo halisa. Dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ayayna dhibaatadani Israa'iiliyiintu kasoo gaartay, waxaana tirada dadka ama askarta ka dhimatay Israa'iil ay ku biirinaysaa oo ay gaarsiinaysaa dhimashada maanta 18 2 maalmood gudahood. Haddaba ciidamada bogga ay ku leeyihiin X ama Twitter waxay sheegeen in ninka la dilay ee guutada madaxda u ahaa uu ahaa ninka madaxda ka ah guutada 53aad, qeybta 188 ee ciidamada mudaracaadka ama ciidanka gawaarida gaashaaman.
Magaciisa waxaa la dhahaa Gaashaanle Salmaan Xabka, waana da-diisu 33 sana jir. Waxaana la sheegay in lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kale afar askari oo la socotayna in halkaa lagu dhaawacay. Wararka qaar waxay sheegayaan in gantaal lala helay mid ka mid ah taangiyadii uu la socday. Waaya, ninkan marka waxay leeyihiin waxa halista ah, warbaahinta Israa'iilna way ku celceliyaan, ciidanka waxa ay la dhaqaaqi laayihiin oo laayay oo baabi'iyey waxa waayay leeyihiin gantaalahaas garabka laga gano ayaa baabah ka dhigay. Marka gantaalahaas waa cajiib, weliba midka la yidhaahdo Alyaasiin oo 105 ama 105 ay dhan tahay dhumucdiisa, kaas ayaa baabi'iyey taangiyadii iyo baabuurtii gaashaanaa ee khatarta ahaa. Waaya, waxaan rabaa in yar inaan marka dul istaagno oo aan u gudubno qeybtii dagaalada iyo halka la kala marayo. Marka khariidadii dagaalka maanta Aljaziira ay diyaarisay, halka ay joogaan iyo labadii waddo oo inay kala xiraan ay rabeen Gaza ay u qaybiyaan koonfur iyo waqooyi, sheekadeeda waa u geli doonaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa nimanka la yidhaahdo Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta waddanka Yemen waxay toos ugu baaqeen iyagu dagaalka inay qeyb ka yihiin, ayna caawinayaan shacabka Falastiin, aysanna ku fiirsanaynin dhibka lagu hayo. Sidaa daraaddeed waxa ay horey u sheegeen inay waxa ay hayaan oo huba tabartoodu tahay ay halkaa u jihayn doonaan, Israa'iil ay ku ridi doonaan. Israa'iil marka Arrow 1, Arrow 2, gantaalaha looga hortago ayay haystaan, Patriot midka la yidhaahdo Maraykanka sameeyo, waxaasoo dhan ay haystaan. Marka dhowr xabo oo gantaalaha balastiga ah waa la celiyey, qaaraa gudbay. Marka Yamanta waa iska qufeen baash. Markaasaa qaar waxay aadeen magaalooyinka dhinaca xeebta u dhow Israa'iil ee badda cas saaran ayaa dab ka kacay. Ninka la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan waa nin qoraa ah, tifaftiro ka ahaa joornaalka weyn ee London kasoo baxay la yidhahdo Alqudus Alcarabi, ayaa wuxuu sheegay isagoo faahfaahinaya gantaalaha blastiga ay isticmaaleen way qaban waayeen Maraykanka ciidamadiisa badda cas iyo dhulkaa jooga iyo kuwa Israa'iil ee halkaa la geeyey way soo dhaafeen, kadib Israa'iil ay u yimaadeen. Wuxuu yidhi Cabdilbaari Cudwaan, waxay ka kiciyeen halkaas qiiq fara badan ay ka kiciyeen iyo dab, laakiin nooma sheegayaan oo dhahay khasaaraha saxda ah ee halkaa ka dhashay. Marka nimankan, wuxuu yidhi, Xuutiyiinta ah dagaalka toosay ugu jiraan, war keliya ma ah, maalin walba intaasay sii daayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeysay aan idin tusoo video laga baahiyey telefishinka Aljaziira oo ay soo duubeen kooxda Xuutiyiinta. Waxay leeyihiin iyagoo ridaya gantaalaha balastiga kow, iyagoo sidoo kale ridaya diyaaradaha daroonka ah, waxay u jihaynayaan Israa'iil. Aayadda Qur-aanka lagu dul akrinaa: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama."
الشعب الفلسطيني. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. يا الله سدد يا رب.
Waa tahay. Marka waxaynu u gudbaynaa marka maanta halkee la kala joogaa, saacaddan aan idinla hadlayo halkee la kala taagan yahay. Horta waa inaan fahmno dagaalka tacticada la isticmaalayo. Annaga oo Soomaali haddaan nahay, dhibaatada halkaa ka socota aadaan u dhagaysanaa. Dagaalkaas aad bay dadka Soomaalida ah inay ula socdaan jecel yihiin, xaaladiisa meesha ay marayso, dadka Falastiiniyiinta ah guusha ay gaareen, dhibaatada soo gaartay, waxa dhan inay ogaadaan ay jecel yihiin. Marka saas darteed aniguna marka waxaan xoogga saaraa saacaddaas aan fadhiyo ama aan soo galay wixii halkii ay joogaan saa ula socotaan. Waxa kale waa iska sheeko sheeko, halkaasaa la tegay, kanaa la tegay, waa iska sheeko. Laakiin ciidanka Israa'iil xaggee joogaan, hadafkooduna muxuu yahay, maxay rabaan inay maanta qabtaan ama berito, maxay u socdaan?
Maalinkay weerarka soo bilaabeen ilaa hadda shaqadoodu maxay tahay? Shaqadoodu waxay tahay inay magaalada Gaza kala jaraan, dhexda ku dhuftaan, koonfurta iyo waqooyiga u kala qaybiyaan oo laba qayb ay ka kala dhigaan. Marka labadaa qayb markay ka dhigaan, qayb walba marka goonideeda inay marka ula diriraan. Laakiin ragga khubarada waxay leeyihiin ma kala go-ayso Gaza. Xataa Faisa Duweyri, generaalka aadka loo wareysto, wuxuu yidhi war xataa haddii ay wadooyinka qabsadaan oo ay kala jaraan oo dhahay Gaza laba u qaybiyaan, Gaza ma qaybsamayso. Gaza waxay leedahay, uu yidhi, undergrounds, godad dhulka hoostiisa ah ayay nimankan isaga soconayaan. Midda kale, nimankan halkanna waa joogaan, halkanna waa joogaan, magaalada waa joogaan. Marka wax macnaa u samaynaysa male, dagaalkii lee sii kordhaayo, sheekadii lee kusii dheeraanayso. Israa'iil waxay iska dhaadhicinaysaa haddaa kala jartaan oo laba u qaybisaan, qolo walba gooni aad ula dirirtaan, way tabar daraynayaan. Laakiin hadda isku furnaanta ayaa keenaysa. Gazada ladiin sheegaa dhanna waa 40 kilomitr, waa ayada dhan dhirirka aad aragteen 40 kilomitr keliya. Waa ceelasha biyaha markii la dhaafo, xoogaa la socdo cabaar kadib, Afgooye waa 30 kilomitr, Afgooye ka kor ilaa intaas, adiga waa intaas 40 kilomitr. Qiyaastaada qiyaas 40 kilomitr oo saana. Ballacuna meelaha qaar waa 11, halka qaarna waa 7 kilomitr bis. Hadda meesha ay rabaan inay ka galaan oo ay ka kala jaraan waa 7 kilomitr. 7 kilomitr ayay waxay ka dagaalamayaan diyaaradahooda, hubkooda, gantaalahooda, taangiyadooda, maraakiibtooda, waxooda dhan 7 kilomitr inay isku furtaanay intaanoo maalmood ka dagaalamayaan. Talaado, Arbaco, Khamiis waa maanta weerarka dhulkaas sida rasmiga markuu u bilowday, intaasay ka dagaalamayaan. Waxaa marka arrintaas waa marka waa inaan fahmno ujeedadaas. Marka halkaasay maraysaa. Haddaba maanta marka maxaa dhacay? Khariidada marka aan idin tuso. Sida aa arkaysaan, Aljaziira waxay leedahay marka hore aaggan ayay kasoo socdaan, Natiif iyo Beytlaahiya. Halkan marka dagaallo culus ma kala kulmaana layidhi. Waxay u badan tahay dhulbeereed, dhulka magaalada markay kusoo dhawaadaana dibay u laabtaan. Waaya, marka qariidada marka cajiibka ah ee aan rabno inaan baranno waatan. Marka aaggan marka waddada la yidhaahdo Shaaric Salaaxuddiin, waddada koowaad way qabsadeen maanta, way joogaan halkaas, taangiyadoodaa safan. Marka waddadii labada dhinac way ka kala jareen, taangiyadoodiiyaa halkaa yaalla. Saaka weerarka ay soo qaadeen, dagaalka halkaasuu ka socdaa. Taangiga ugu horeeya halka uu taagan yahay ku eg yihiin, waddada kalena way duqaynayaan. Waddada kale xeebtay saaran tahay, waa meesha dabka uu ka kacayo waaye. Waxaa la yidhahdaa Shaaric Alrashiida la yidhahdaa, waddada Alrashiid. Waddadaas marka duqaynay ku hayaan waddadii, marka waxay rabaan inay gaaraan waddadaas. Markay gaaraan oo ilaa waddada tan ilaa halkaa inay isku fidiyaan oo ay magaalada laba u kala jaraan ay rabaan, marka qaybta waqooyiga iyo qaybta koonfurka. Marka maanta marka waxaa la yidhi dagaal culusaa socda. Nimankan xoog wixii ay haysteen iyo xeelad, diyaarad, maraakiibta xataa duqaymaha ay ka sameynayaan dhinaca badda oo ay soo ridayaan, intaas waxay ku dagaalamayaan inay 7da kilomitir isku furaan oo labadaas waddo ay kala jaraan, waddada xeebta maraysa iyo waddadan kale ee Salaaxuddiin. Marka maanta waxaa leeyahay waddada Salaaxuddiin iyagu markiiba markay soo galaan way qabsan karaan, sababtoo way u dhowdahay, geeskay saaran tahay. Laakiin mar walba way qabsadeen. Talaadadii way soo galeen waddada Salaaxuddiin, dibaa looga saaray. Haddana maaragtay shalay way galeen, dibaa looga soo saaray. Maantana sidoo kale way galeen, way sii dhaafeen waddadaas. Marka u tegisteeda Shaaric Alrashiid ayaa mushkilad ka taagan tahay. Nimankii marka gudahaanay ku jiraan, waxa miino waddada daadsan, waxa dhibaato meesha ka jira waa la yaabay. Waaya, marka xaalku marka halkaasu maraa, hadda halkaasu taagan yahay. Marka nimankan marka waxay rabaan saas waddada inay taangiyadoodu ay ku fidsadaan, ay dhag saas u kala jaraan magaalada. Nimankan muqaawamada ahna magaalada way ka dagaalamayaan, Inaysan nimankan kala jarin, inkastoo dadka khubarada militariga ay leeyihiin haddii magaaladu ay kala jaraan rayidkii ka kala jareen, laakiin nimankan hoos iyo dhulkoo dhan 1300 oo goda ugu taalla, meel ka xirmaysa male iyaga. Laakiin dadka rayidka ee magaalada isaga kala gudbaya ayaa hadda kala go-ayay leeyihiin. Marka xaalku marka hadda aan idinla hadlayo halkaasuu marayaa. Nimankii marka meeshaas ballacaas yarka ah, dhirirku waa 40 kilomitr, waa idiin sheegay Gaza dhan, balacaas 7da kilomitira ayay intaasoo maalmood ku dagaalamayaan. Diyaaradaha cirka xalay wixii duqeymo ay ku sameeyeen dhulkaas, intaas waxay u gogol xaarayaan dhaawacyo iyo dhibaato yaysan berito askartiina soo gaarin. Maantana marka waxay leeyihiin nimanka Kataa'ibul Qasaam, waxay leeyihiin waxaan gaarsiinay khasaare kale oo aysan kasoo waabsan karin. Waa midda ay Israa'iil leedahay taliyo guuto, guutada taangiyada soo socda, soo socda, waa isku furi karnaa soo u lahaa, halkaasaa asagii taangigiisii lagu dhalaaliyey. Marka dagaalku wuu socdaa, meeshaasuu marayaa. Hadhow waan soo noqon doonaa barnaamijkaygii fiidnimo, waxa ay sheekada ku dhammaato, haddii ay labadii waddo isku furteen iyo haddii kale, wixii oo dhan updatekiia idiin keenayaa. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida barnaamijka mar walba aad fariimaha uga qayb qaadataan, sidoo kalena aad barnaamijka u like garaysaan oo u share garaysaan. Inta aan like garayn waxaan leeyahay barnaamijka like gareeya, inta ku cusub Facebookana follow gareeya, inta ku cusub YouTube-kana subscribe saarta, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino aada u heshaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.